Okay, waa mahadsantahay weriye. Haddii aa wax iga weydiisay arrimaha xildhibaanada beelaha Jareerweyne ku matala dowladda federaalka ah, runtii beelaha Jareerweyne matalaad ma haystaan. Xildhibaanada hadda u jooga dowladda federaalkana runtii ma dhihi karno kuwo ii sheege shacabka ay matalayaan, ma dhihi karno ayaga shacabkooda ay wax u qabanayaan, ma dhihi karno, sababtoo ah xasaanad ma lahan. Xildhibaanka waxaa la rabaa xildhibaanka inuu xasaanad lahaadaa la rabaa, xasaanadiis inay shaqaysaa la rabaa. Maanta waad aragtay dhibaatada lagula kacay ninka la yidhahda Generaal Sheegow. Generaal Sheegow runtii wuxuu dhibano u yahay dowladda federaalka ah. Waxaan la soconaa Generaal Sheegow wuxuu ahaa nin ka soo dagaalamay, dagaalo badan ka soo qayb galay, dowladda federaalka wax badan u qabtay. Isla madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Maxamuud ayaana jagada jarnaalnimo u magacaabay, isla asagii haddana weeraray. Marka waxaa keentay ninkaas in la weeraro oo la dhibaateeyo in ii sheegay xildhibaanadii maanta dowladda ku matalayay guud ahaan inaysan ahayn xildhibaano shaqeeya. Waxay yihiin xildhibaano jaab ku jira, xildhibaano dad kale u shaqeeya, xasaanad aan lahayn, xasaanadooda aysan shaqaynin, dadkoodii iyo shacabkoodiina iyo madaxdoodii iyo waxgaradkoodiina hortooda lagu bahdilayo. Marka ani xildhibaanada beelaha Jareerweyne waxaan u jeedinayaa, haddiiba aysan matalaynin shacabkooda oo aysan waxba u qabanaynin, inay iskaga tagaan xilka, ay baneeyaan. Waxaa joogta dhallinyaro badan oo siyaasiyiin ah, aqoon-yahaniin ah oo ka wanaagsan kuwa hadda jooga, ayna u baneeyaan koraasta, u baneeyaan si dadkan ay dhibaatada uga baxaan, ay koraastii yareedoo ay ku lahaayeen dowladda federaalkan ay matalaad dhab ugu helaan. Aad u mahadsantahay.